Magaalada ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa, madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, haddana xilgaarsiinta, xalay hortu Dhuusamareeb hoobiyaal ayaa lagu asqeeyey. Maxay yihiin hoobiyaashaasi? Yaa soo riday? Xaggeyse ku dhaceen? Ma la soo qabtay dadkii soo riday hoobiyaasha? Waa gartay. Waxaa kaloo barnaamijkan kamid noqon doona magaalada Gaalkacyo maxaa xalay ka dhacay? Ciidamada afka duuban ee xalay la soo daadiyey maxay yihiin? Xalay yaa lagu dilay magaalada Gaalkacyo? Shirqoolladii ka dhacay maxay ahaayeen? Waa gartay. Deegaanka Xanan Buure maxaa ka socda? Xanan Buure, xarunta ciidamada dhowrka kun ee ciidanka militariga ay jooga, maxaa ka jira? Waan gartay. Dhuusamareebse maxaa ka socda? Intaasaan iga dabageyn doonaa. Saaxiib, soo dhawow, haga tegin. YouTube-kana Caalamka 24 ayaad nagala socotaan. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir. Haddii aad horey nala socotayna, oo aad ku mahadsan tahay. Aan guda galno magaaladii xalay madaxweynaha uu joogay. Waa habeenkiisa labaad. Xalay horta hoobiyaal ayaa lagu dhuftay magaalada. Midna xaafad buu ku dhacay, lama soo sheegin wax garaafo ah ama wax yeelayna lama soo sheegin. Midna midka waxyeelaynta madaxtooyada, meesha madaxweynaha uu joogay ayuu ku dhacay, laakiin meel cidlo ah ayuu ku dhacay. Midna xaafado ayuu ku dhacay.
Bulusiya.
Yaa soo riday?
Xabaalihii Bulusiya la dhihi jiray ayaa la duminaya.
Dhuusamareeb waxaa la sheegaa nimankii dhalinyarada ahaa in ay ka agdhow yihiin meelo un. Waa gartay. Halkaasi ayaan isdul taagaynaa. Qumanaheena maanta qodobkaas ayuu u badan yahay, dul istaagaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa markii labaad, dhowr jeer oo u imaaday, waa markii labaad ee hoobiyaal lagu soo weeraro imaanshihiisa. Dadka reer Galmudugna arrintaas way dareensan yihiin. Lama garanayo ilaa hadda, ilan Puntland meesha ma soo gaarto, laakiin lama garanayo ilaa hadda cidda hoobiyaashaasi soo riday. Ma gudaha magaalada laga soo riday mise meel ka bax magaalada ayaa laga soo riday? Magaalada heegan buuxda ayaa la geliyay ciidamada Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ee halkaasi ku sugan iyo ilaalada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama xilkiisa u dhammaaday, laakiin waa xilgaarsiin ilaa laga helo cid bedesha. Waa yahay, hoobiyaashaasi ayaa la leeyahay waxaa laga soo riday duleedka magaalada. Hoobiyana waa taqaanaa, hadda doon gurigan aan ku dhex jiro ayaa laga ridi karaa. Xilli baa la ridayaa, dhagdhag baa la siinaya, waa la kala, waa la aasaya. Hoobiye marka macno ma leh, maaragtay, qori beeka shaqadiisa la maqlaya maaha. Hal mar geg markuu dhaho, khalaas, wuu baxayaa, meeshii la rabay wuu ku dhacayaa. Waa yahay, Dhuusamareeb magaaladaasi ee madaxweynuhu xalay markiisa labaad uu ku hoyanayo waxaa ka jirtaa wax la yiraahdo qabanqaabo weyn oo madaxweynaha lagu ilaalinayo sharaftiisa iyo dadnimadkiisa lagu ilaalinayo. Reer Dhuusamareeb iyo madaxweynaha Axmed Kaariye Qoorqoor iyo tiimkiisa aad iyo aad ayay u ilaaliyaan. Halkaasi madaxweynaha waxaa kula sugan wasiirka gaashaandhigga Axmed Maxamed Fiqi iyo wasiirka iyo taliyaha gaashaandhigga Tali Ibrahim ayaa halkaasi kula sugan, iyo saraakiil kale ayaa kula. Waxaa kaloo madaxweyne la socda madax fara badan ayaa la socota oo iskugu jira kuwa ciidama iyo kuwa wasiira iyo noocyo kala duwan ayaa halkaasi ku sugan. Waa su-aasha isweydiinta mudan, meesha halkaasi saraakiisha ay ku wada sugan yihiin, sababta hubiyaasha xagee ka imaadeen, maadaama magaalada ciidamada 10 kilomitir ay u jiraan ilaalada ciidanka madaxweynaha, kuwa Puntland ha noqdaan ama ha noqdaan kuwa madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintaas ayaa Tasaa'ulaad fara badan ka dhalatay. Maxaa keenay markaa in hoobiyaasha lagu soo gamo, lagu soo rido? Intee ka imaad hoobiyo? Miyaan magaalo la fatashin oon maadaama madaxweynuhu imaanayo xaafad kasta iyo luuq kasta askari la dhigin? Waa bini aadan haa. Arrintaas ayaa su'aalo waaweyn layska weydiinaya. Waa yahay, halka haddaan kaga baxno hoobiyaasha xalay madaxweynaha iyo lagu soo riday, haddii aan kaga baxno, Gaalkacyo maxaa ka socda? Haddaba Gaalkacyo ayaan qodob iyo laba ka dul istaagaynaa. Gaalkacyo Puntland waxay ku hanjabtay in Xasan Sheekh Maxamuud uusan imaan karin. Galmudugna iyo ninka la yidhaahdo ninka wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Maxamed Fiqi uu yiri ninkaasi waa nin kabiisa ka cararaya, ciidamo soo socoto, waa kii dhahay. Marka xalay waxaa la leeyahay dhanka Puntland ay xukunto waxaa lagu soo daadiyey ciidamo afka xidhan, iyadoo ay dhanka madaxtooyada Puntland halkaas ay ku leedahay uu Siciid Cabdulaahi Deni uu ku hoyanayo ama uu joogo iyo saraakiil kale oo Puntland ka tirsan. Halkaas hortu arrintaasaa ka taagan, ayadoo dhanka kale ay jirto ciidamo fara badan oo kuwa NISA ah iyo kuwa militariga dowladda federaalka Soomaaliya halkaasi la keenay. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland waxay aaminsan yihiin ma imaan karo Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuusan imaan karin, xaq waxaan leeyahay inaan soo qabanno oo aan gacanta ku soo dhigin. Maxaa sababa? Waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu rabaa markuu meesha imaado in uu dhibaato ka huriyo oo colaad, ayadoo Galmudug Puntland ay jirto in ciidankii dowladda federaalka Soomaaliya, inkastoo nin xildhibaana uu Maxamed Cabdiqaadir uu inkiray inay halkaaba ciidamo dowladda ay joogeen ay la qabsaday, ay jirto ay qabsatay gaadiidkooda, maxaabiisna ay ka haysato, hubkii dowladdana ay qaadatay, kuwana kalena ay dhanka kale usoo qaxeen. Sida darteed Puntland waxay ka cabsi qabtaa in Galmudug halkaasi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi colaad hor leh uu ka abuuro. Waayahay, halkaas ayaa hadal bay mudan tahay. Xasan Sheekh Maxamuud markii laga reebo xilkiisa, asaga hadda xilka asaga haya, markuu xilka uu hayo wax badan lama keenin weli, asaga marka madaxweynihii ah. Su-aalaha la isweydiinaya ayaa Puntland maxay oga cabsanaysaa Xasan Sheekh imaanshihi meeshaasi? Waxay leeyihiin halkani magaalada waa muddadii Qorqoor hadda uu joogo 40 sano uu joogo, dhowrka sano uu joogay, waa markii ugu muddo fiicnayd ee dadka magaalada reer Gaalkacyo ay nabad ay ku galbanayaan, kuna soo toosayaan, ku hoyanayaan, kuna soo toosayaan. Waayahay, dad badan ayaa halka lagu laaya. Ha ku layso dadka loo yaqaano ee loogu magacdara argagixisada, ama ha ahaato dadkan kale ee qabaa'isha iska laayeen. Magaalada waxaa lagu leeyahay dad badan oo madax ah, odayaal ah, cuqaal ah, dhalinyaro, rag iyo dumar isugu jira, wax kastoo isku jira ayaa aana qabiil isugu dilay. Saa darteed magaaladu markii abid ugu fiicnayd weeyaan. Saa darteed Siciid Cabdullaahi Deni dhan kale kaga hoyanayaa. Galmudug waxay tiri labada dhinac markaa waxaa jirta barnaamij la yiraahdo Galmudug Puntland, Galmudug Puntland la yiraahdo waa Hawiye Daaro tusaale example. Saa darteed Puntland waxay leedahay halkaasi waxa ka soo socda dhibaata ka soo socota, colaad baa laga hori doonaa. Saa darteed ciidamo fara badan oo trabeel ah oo ciidanka Puntland oo BMBF ay kamid tahay ayaa lagu soo daabulay meeshaasi si looga hortago wax kastoo carqalad keeni kara kuna keeni kara Puntland jiritaankii nabadeeda iyo horumarkeeda. Dabcan halkaasi waxay leeyihiin markaasi waa in wax kasta oo jira waa inaan aan ka hortagna. Dabcan waxaa la yidhahdaa jiba tuurasho ayaa la yidhahdaa. Galmudug waxay tiri markaasi Xasan Sheekh waa nin madaxweynaha dalka ah, wuu imaan, idinkana kama arrisan, kama arri, nagala tashan maayo. Galmudug dhan baad xukuntaan ood maamul ka leedihiin, hadduu dhankaa usoo gudbo annaku shaqo kuma lihin, laakiin annaku wax dhanka annaga ah far kama qaadi kartaan, cirkina wakaa, dhulkina wakaa, maxaad Puntland qaadi kartaan? Waa istaqaanaa, annakuna waan isnaqaanaa. Niman indhaha gudanayo, indhahu ay yihiin kaba dhiiga aad mooday ina maaragtay in yaroo dhiig lagu saydhay.
Ayaanu nahay, waa isnaqaanaa. Haa, haddaad tilaabo qaadaan Garow ka sokayn mayno, dhabarka dad bay doontaa jooga, annagaa kicinina. Ninka la yidhaahdo Qorqor iyo rag kale waxay yidhaahdeen, Habargidir haddaanu nahay waxaan lagu yaqaanaa colaad iyo xabad baana lagu yaqaanay, waana bedelay, nabad iyo horumar iyo caqli iyo maskax iyo aqoon ayaan ku bedelay, hana dardaarina. Sidii ninka odayga ahaa ee yidhi waqooyi bare Soomaaliya dhulbahatay uu yidhi markii ka hadlayeen dagaalku ku jiray wax noocaas, wuxuu yidhi, war oday Soomaali baa iga daayay wey xabadda, xabad oo Soomaali baan ahay, oday Soomaaliyeed baan ahay, xabadda iga daaya, laakiin haddaan qori qaado waa la sugaan doonaa buu yidhi. Qoraxda kasoo bixi doonta gabal meeshii kasoo bixi meel kale kasoo bixi doontaa jooga oo ay kamid arrinta ay ka dhigan tahay waa la yaqaanaa, xabadda kasoo hadhi maayo. Marka Habargedir saas leedahay. Marka saa darteed waxay leeyihiin hana farfaaray naga daaya. Waa yahay, halka haddaan kaga gudubno Gaalkacyo iyo xaaladeeda ee xalay ku sugnayd iyo ciidamada faraha badan ee kuwa Puntland dhanka xagga laga soo daabulayo la keenayo iyo kuwa dowladda federaalka, kuwa Galmudug ee saa u gaala baxaya. Waxaa kaloo jirta oon idinka hilaamay, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo soo rakibay diyaaradaha F-16, waxa loo yaqaana ciidanka dowladda militariga Soomaaliya ay ku qalabaysanta ayaa rabay hawada ay gaala baxdo, iyo helikobtarada qumaatiga ku kacaya, kuwa Turkiga droneka, diyaaradahaas ba hata yaa la leeyahay garoon magaalada Gaalkacyo. Marka hadda Dhusmar laga halka hadda imaanaya, maanta ayuu imaanayaa, ayaa imaan doonaa diyaaradaha imaan doonaa. Marka Puntland arrintaasa markaasi ka baqaysa. Markaasi saraakiil Turkiga ayaa imaanaya leeyahay, ayaa leeyahay sugaya amniga, kuwaasoo ku hagaya qalabka teknolojiyadda ayaa la sheegaya. Waa yahay, marka Puntland marka inta qodobka intayna ka gudbin, waxaa arrimahaasi inta badan Soomaaliya shir guddoomiya ama maamula laba beelood. Beelihii kale dhulka lala simay, Dir iyo Digil Midhif, Daarood iyo Hawiye. Markii hawli taagan tahay kaar waxaa la xoqdaa loo yaqaano Daarood iyo Hawiye. Labada odayaal la soo kiciyaa oo laga saara qabriga markay dhinteen. Waad la socotaan. Marka arrinta dowladda Soomaaliya, qodob arrinta ku saabsan baan uyaan ka hadli doonaa. Dowladda Soomaaliya waxaa jirta magaalada Muqdisho in ay dhul barakac iyo boob u ka socdo hawshaasi. Saa darteed qodobkan ayaa iyo ku jira. Marka Dhuusamareeb xaaladeeda, marka baashi la yirahdo Galkacyo, maanta xaaladeeda waa sidaas. Xalay ciidamo aad u fara badan ayaa imaaday, helikobtarana magaalada xalay way dul hehaabayeen, diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa kale ee droonka ah ee TB2, Bayraktar TB2, diyaaradaha ay soo siisay dowladda Soomaaliya lasoo siiyey ayaa xalay magaalada Gaalkacyo oo dhan bay dul markaa leeyahay. Dadka markaa cabsi bay qabaan ama xabad dhacda ayay ka baqayaan oo Puntland iyo Galmudug ay fara saaraan ayay leeyihiin. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaya arrintaasi dhib ka dhicin. Xasan Sheekh Maxamuudna waa la yaqaanaa xaaladiisa. Marka arrintaas waan gartay. Xanan Buur maxaa ka jira? Madaxweyne Xasan Sheekh, horta Xanan Buure waa deegaan Galmudug ka tirsan. Waxaa ku sugan ciidamo la sheegay inay yihiin 3000 oo askari. 3000 oo askari maxay yihiin? Xaggay ka imaadeen? Ciidankaas 3000 waxay ka imaadeen dowlad deegaanka DDS ayay ka imaadeen. Arrintaana raggaas waxaa keena la yidhi madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xamse Cabdibarre iyo taliyaha lugta Khalid ayaa keenay. Tababar xooggan ayaa la siiyey, gaadiid badanna waa loo geynayaa, hub casrina waa la siinayaa oo ay u badan saneefarada iyo qoryaha loo yaqaano waxa la yidhahdo G3 Turkiga uu leeyahay, qori G3 u yar eg ayaa la siinayaa. Halka horta waxaa ka jira ciidankaasi ayaa madaxweyne Xasan Sheekh ayuu rabaa inuu usoo furo, tababarka usoo xidho, qalabkoodana la siiyo, lana howlgeliyo. Halka xusida mudan halkaasi weeyaan. Qodobka xusida mudan in la dul istaaga fiican waa qodobkaasi. Kow, dowladda Soomaaliya horta waxaad moodaa dhan inay ka fashilanta oo biyaha ay ka daadinayso. Taliyaasha ciidanka ayaa waxay bannaanka soo dhigayaan oo xogtii aslan military ama ciidan waxaa la yidhahda intaad wax ark, intaa lagu arko wax dil, intaa lagu arkina dhuumo.
Waa taatikada ciidameed weeyaan. Marka markii baa la rabo in la duulo, lama rabo in la xogta iyo informationka, dhammaan xogta ciidanka militariga halkaas jira, dhaqdhaqaaqa ciidan, haddii wax la ikhtiyaalahayo, haddii maaragtay operation la fulinayo, lama ogola in la bixiyo. Laakiin halkan waxaad moodaa dowladda federaalka Soomaaliya inay fashilanta wadamadeeda qalaalaanta tay bay qabtaa, okyaana way qabaan, laakiin inta xuduudda ka hoos way qaawanta, waa murya gacan siduu Ilaahay ku abuuro weeyaan. Maxaan ka wada ereygaasi? Ereygaa waxaan ka wadaa dowladdu waxay cadowgeeda usii sheegaysaa in lasoo weerari doono oo yoma fulaan lasoo weerari doono, oo ciidanka qalabkiisii, ciidankii tarees lasii sheegayo, oo meeshay ka imaadan lasii sheegayo, oo lasii sheegayo markii ay soo bixi doonaan. Ciyaalka xaafadda u diyaar garooba, u diyaar garooba, dagaal baa inagu soo wadnaaye, la socda gaadiidkan. Waxaa kaloo jirta in la sawirayo gaadiidkii ciidanku u lahaa, kuwa ay ciidanku saaran yihiin iyo lambarka gaariga waa lasii sheegaya. Arrintaasa fashil weyn ah. Marka waxaa la taagan wasiir Fiqi iyo kii Ibrahim iyo waxaasoo dhan baa la taagan. Dagaal baan u baxaynaa, diyaar garooba, waa markii Al-Shabaab lasoo afjari lahaa, waa kan weeyaan, waan kasoo ciribtiri doona, wax noocaasa. Ciidanna saas ma ahaba. Weliba ma aragteen Shabaab oo leh dagaal baan soo afjari, dagaal baan u baxaynaa? Ma aragteen? Ma jirto. Never, you cannot see. Laakiin dowladdu waa dowlad fashilanba. Sababta hadda ciidankan loo qalabaynayo ee hubka loo siinayo ee la rabo in Shabaab lagu wajaho, iyadoo xalay Dhuusamareeb hubiyaa lagu weeraray oo qarka Dhuusamareeb la joogo, iyadoo Dhuusamareeb shalay waxaan lahaa Sheekh Shaakir iyo balaayaaba joogto oo aagaas lagama yaqaanaan oo lahaaye, maxaaba hubiyaasha keenay? Arrintaas su-aal lafteeda mudanba, maadaama yaaxana ayaa manaan meesha u joogo, nimankaas caqiide ku dagaalama, kuwana caqiide ku dagaalamayaan, oo meesha maaragtay aysan bisad iyo jir meel isku imaan karin, waaba yaaba lafteeda. Taasaa su-aal yaa keenaysa. Waayahay, marka Xanan Buure ciidankaas ayaa jooga. Marka waan dib u soo laabtay, waa iga dalfatae. Dowladda Soomaaliya waa dowlad qaawan oo fashilan. Markaan dhinaca ka dhowr dhanka istiraatiijiyadda ciidan la xageed ku hartay, TikToka ayay xogti taallaa. Waanu soo weeraranaa, haye, istaciduu waaciduu lahum, ay ma stadactum min quwati wa min ribaadi alkhayli turhibuuna bihi caduwa lahi wa caduwakum, haye, intabihuu na'tiikum wanuqiru calaykum bay leeyihiin. Marka cadowgaa muxuu samaynayaa? Yastacid wacindahu, wuxuu haystaa waxa la yidhahda cidaadkaa oo dhan buu haystaa, ciidanka intuu yihiin buu haystaa, hubku haystaan buu haystaa. Ila marka ciidan uu baxaya, waxaa la rabaa ciidankaad wajahayso waa inaad horta haysto tiradiisa, taliyaashiisa, hubka uu haysto, gaadiidku wato, wuxuu haysto shidaal, waxaasoo dhan waa inaad information oo complete ah waa inaad haysataa. Haddii aad haysan, weerar ma qaadi kartid, dagaal ma geli kartid until you get information, ilaa aad ka war arrinta ila wadaagba hadda commentiga raggeena ciidamada yaqaana. Haddii aadan aqoonin, ma geli kartid, waa fashilanta. Maxaa noqon muqaamaro ma noqon in lagu soo afjaro, inkastoo ay noqoto mararka qaar sometimes almuqaabara. Waxa la yidhaha muqaabara, waxa la yidhaha muqaabara af Soomaali waxa lagu yidhahdaa, waxa la yidhaahdo qaar iska tuurnimo ama qaar iska xornimada. Waxa la yidhahdaa barnaamij loo yidhahdo inqimaas, ina dalaq ciidanka la yidhahdo asagoo iska dhaagayna fi ay waqtin, xilligu doono hore loo galo oo ka dhigto hal dhumay hal dhaan raacay. Marka ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyana halkaasi inay ku fashilan yihiin ayaad moodaa, oo ah dowladda dhanba fashilanba. Xanan Buure sababta hadda ciidamada hadda beesha dowlad deegaanka ka imaaday ee halkaasi labada nin, Xasan Sheekh, ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre iyo taliye Khaalid ay ku abaabuleen, waxaa la rabaa waa nimankan, waa niman aad u qalabaysan. Nimankan dalka dowlad deegaanka ka imaadana inta badan waad xasuustaan Caws Weyne iyo markii howlaha ay dhaceen, dadka reer Xamarka way yaaceen, way ka qaxeen, laakiin kuwa kale ee dowlad deegaanka ka imaada ma qaxin. Waa kii markaa Khaalid dhan ola go'ay uu markaa Khaalid wuxuu yidhi "Antum aqwiya annaas," uu yidhi, askarta kuwa ugu qiimaha waxaad leedahay axsanu salary baad leedihiin. Saa darteed halkaasi howl ka dhacaysa, wixii kasoo baxaan waa in la soo wadaagi doon saaxiibayaal. Madaxweynaha tegitaankiisa halkan isha ku haya saaxiibayaal. Hadda hore socota ku mahadsan tahay.
Haddii haddan wax cusubtahay kusoo biir barnaamijka, share gareeya oo like gareeya.